Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Hanmaal Media. Akhyaarteena qiimaha iyo qaayaha badanow badanow, waa maskiinkii ahaa Cabdullaahi Xuseen oo idinle mar kale iyo mar kale soo dhawaada. Haddaba waxaanu weli daba joognaa oo aanan ka harin barnaamijkii ahaa Soomaalidu waxay ku yaacday, barnaamijka la yidhaha prank-i, laakiin nidaam in loo yeelo ayuu aad u wanaag badan yahay. Haddaba waxay la tahay dalku wuxuu leeyahay dowlado iyo dad maaragtay loogu talagalay inay nidaamka saxaan. Culumaa joogta, caamaa joogta, dad nuuc walba leh ayaa maaragtay mas-uuliyaddiisa wax laga saarayaa. Haddaba waxaan leenahay prank-iga iyo waxyaabaha badan oo maaragtay kala daran oo kala daran oo aadad mararka qaar, haddaba haddaan inaan soo qaadano mararka qaar ay wanaagsanaan lahayday, ay aad iyo aad u falxun tahay oo ay kamid naqanayso inaan annaga nafsadeenno aan balaayo faafinayno. Marka ma wanaagsana ciyaalka dhibaatada ay geysanayaan, amaba hadda ciyaal kaliya maahan, dadka waaweyn oo nuuc walba leh ay ku jiraan ayaa maaragtay weli diiradda noo saaran tahay. Soo dhawaada, sii share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina meel walba oo ay dunida ka joogaan. Haddaba waxaan u malaynayaa prank-kii markii la samaynayo waxaa weli xiliyadii hore oo maaragtay qarniyadan dambe haddii lasoo gaaray wixii ka horreeyey, waxaan arki jirnay riwaayado, gabayo, sheekoodhin, majaajiilo iyo waxyaabo kale oo lagu shaqeeyo. Haddaba hadda waxaa yimiday social mediaha, YouTubeyo laleeyahay lacagaa laga sameynaa. In lacag laga sameeya ma xuma, laakiin caqligaaga, maskaxdaada, sharaftaada ha baabi'in ee ka shaqeey wax wanaagsan sidii aad u samayn lahayd, wax wanaagsan ha kuu noqdaaneen. Haddaba gabdhaha, wiilasha, odayaasha iyo dhammaan inta isticmaasha social mediaha waa inay ka shaqeeyaan wax wanaagsan oo indhaha soo jiidanaya oo maaragtay ay dadku kugu riyaaqayaan. Laakiin haddii la yidhaaho maalin hore qofkan aad iyo aad ayaan uga xumaaday waxa ay samaynayso, iga gudbi, waa laga wanaagsan yahay. Aakhiradaaduna way ku xumaanaysaa, adduunyadaaduna way isku xumaanaysaa, waxa aad ka tacabtaahuna wax macnale ma naqanayaan. Haddaba bulshoy soo dhawaada oo la wadaaga asxaabtiina. Prank-igana markii maaragtay aan laga aalayn dad asturan oo maaragtay haddii Alle kuu roon yahay shaqadooda ay tahay shaqo macquula, in layska naxsado, laysgaado, maaragtay barnaamij oo jarakabooda laysku sameeyo ma xuma, laakiin wiilashay gabdhaha in laysa saarsaaro maahan, in haddii Alla kuu roon yahay guriga qoyska lagu ciyaaro maahan. Gabadha saas aad ugu ciyaarayso wiilow, waxaan umaleeyaa wiilay la dhalatay gabaray, adiguna wiilka maaragtay sida xil kale ku yeelayo. Waxaan umalaynayaa walaalkaa waa daawanayaa, hooyadaa way daawanaysaa, aabbahaa wuu daawanayaa, ehelkaaga wuu daawanayaa, sida sharafta baxun oo lagula dhaqmayo ee baraha bulshada lagugu hayo. Haddaba waxaan umalaynaya inaysan indhaha soo jiidayni. Qofkan lama dhalin miya, lalama dhalal miya, tol mala miya, maxaa dhacay? Ah, ku dadaala inaad sharafta ilaalidiin oo muuqaalada qaarkood oo aan soo qaada weynay muuqaalkan inaan kusoo darno aan ka xishoonay oo nala xumaatay, qof kastaa saas uga xishoonaysaaye. Ku dadaala in aad haddii Alla kuu idmahayo wanaagga ka shaqaydaan. Shaqayso, sharaf ku shaqayso, xamaalo oo haddii Alla ku reeya waxaad xamaaliga ka shaqayday ha ku doonanin qamri, tubaako iyo jaad iyo walax lamida. Maqaayadda gal ee ku cun wax nafsada caafimaad gelinaya, berri si wanaagsan aad xamaalinaysaa. Haddaba dadka ku shaqaysta muuqaalada mid wanaagsan oo aakhiradaada iyo adduunyadaada midnaba aan wax u dhibayn ha kaa haro. Haddii uu gacantaada ka baxo, waxaan u malaynaya inuusan kugu soo naqanayn. Wabillahi tawfiiq, waa mahadsantihiin. Hanmaal Media ka daawanaysaan. Subscribe shaara, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wacyiga iyo waanada aan kuu soo jeedinayno. Waa mahadsan.